Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu kusoo jiray, 5 sanuu soo campaign gareynayo. Shantaas sano asagii saaxiibihiisa Sahan Group, Heritage, Abulari, Yamamora, wixii gaalo oo ahaay oo dhan, number one prioritygooda muxuu ahaa? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. That was their number one priority. Xasan muxuu ciidamaha maxaa la dhahay, Farmaajo ciidamo muxuu u samaysanooyaa? Waa maxay ciidamadan Turkiga loo dirooyo? Ciidamadan yaa loo hubeynoyaa? Ciidamadan yaa loo tababarooyaa? Waa maxay NISAdan mataqaanaa aamusan? Waa maxay NISAdan sida mataqaanaa dad la yaqaano u shaqeynayo? Waa maxay NISAdan hooshooda taqaano? Isindaa waxaa soo maqlayna shantii sano lasoo dhaaf. Maxay NISA qaraxyada u qabanaysaa? Ma aheno? Maxaa ku diray dadkan ciidanka? Maxaa ku diray maanta haddii shacabkii la hubeeyey? Number one mataqaanaa benefitka yaa helay? Shacabka Soomaaliyeed ma helay. Waxaa helaayo dadkii shalay ciidanka in la dhiso diidanaa. Dadkaasaa helaayaan. That's reality. Maanta qabiil qabiil Soomaali haddii la iskugu dagaalo, yaa faa'iido leh? Because number one priority uu Maraykan leeyahay xulufadiisa iyo qof walba oo shidaalka Soomaaliya iyo macdanta Soomaaliya rabo, number one waxaa waaye inaysan Soomaaliya noqon dowlad isdifaaci karayso, inaysan noqon dowlad mataqaanaa horumarto, haddana aysan noqon dowlad baaba'do. U fiirsadayaa, inaa baaba'dana waa lagu diidaa, inaa horumar gaartidna waa lagu diidaa. Always waxay rabaan outcome ee mar walba control garayn karaan. Now annaga qabiil qabiilaa isku soo dagaalnay, haddaa ka warqabtaan. Dowladdiina loo dhisayna, TPLF iyo Maraykan iyo gaalinta iskugu fadhiisatay, dowladda ay noo dhiseen, waxa ay noogu dhiseen wixii aa isku dagaalnay oo ahaa qabiil. Maanta 4.5 aa lagu wax lagu kala qaadanaa. Ha lagu kala qaata, ma xumee. Haddiiba la isku furfurnaan lahaa, wax fiicanay ahaan lahayd. Wayba kasii tareenoo waxay noo kala bahalkiyeen, wayna sii jarjareenoo state stateya noo sameeyeen. Awal hal calanaa naga dhexeeyey, maanta 150 calanaa u kala mataqaanaa u kala jajabsannahay. Maanta Soomaaliya has more calan. Maantay Soomaaliya aad usii kala qaybsantaha oo 100 calan haysataa. 1991 ka mid hasneen maanta, haddaa ogtihiin iyo haddii kale. 1991 hal calanaa wadan, maanta 150. Qabiil walba Soomaaliyeed calan uu leeyahay. Qabiil walba oo Soomaaliyeed dowlad waayo, dowlad dhan waayo. Okay, na madaxweynaha iyo xulufadiisa 1991 a u laabanayna ay dhaheen. Waxaana push gareynayay Yamamoro, Abulari, under secretary, dad badanaa push gareynaya. Maraykan uu support gareynaya. Haddaa xasuusataan, qabiilaa loo laabanaa 1991kii. Jamhadey soo qaateen, airportkay rusheeyeen, hoobiye la dhaceen. Markaasay rabeen in qabiil loo laabto, laakiin shacabkii aa soo bixi waaye. Shacabkii magaalada Muqdisho iyo agaarkiis way diideen. That's the reality. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii lagu soo bilaabay shantii sano hore oo lagu dhahay ummadda kici, qabiil ku kici, wixii maanta dhammaystiraya. Al-Shabaab haddiinan ka warqabin, tuuga meelaha bandit ma ahan mataqaanaa maleeshiya intay macawiiso gashato, koombooyin jeebka, koobab jeebka kusoo qaata maahan. Waa dad tababaraniyo, waa tababaran yihiin. Maraykanaa tababaray, haddaada ka warqabin. Maraykanaa train gareeyey, suu Alqaacido u train gareeyey iyo ISIS buu dadkan u tababaray. Asagaana biilo, asagaana raashin siiyo, asagaana bahalka siiyo. Cabdi Fiido waxaa ku kala duwannahay waxaa waaye Al-Shabaabaa la hubeynaayaayu dhahoyaa. War Al-Shabaab dowladday ka hub badan tahay. Dowladda Soomaaliya arms embargo baa saaran, hub ma soo iibsan karto Al-Shabaab, laakiin hub fadhigoodaa lagu keenaa, loogu keenaa. Qoryaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dagaal tagaan waxaa ka casrisan qoryaha ee Al-Shabaab wadato. Waxaana caddeynaa DDS markay tagaan. Xaggee ka keeneen mataqaanaa NATO made weapons? Guddigood fifth generation NATO made weapons ay haystaan Al-Shabaab. Intee ka keeneen? Yaa siiye? Waddan NATOaa siiye. NATO hubkooda yaa controlo? Maraykanaa controlo. Maxaa la iskaga dhigaa dad maadaro? Maxaa isku indhatirana?
Sheekadan waxaa loo socdaa qabiil qabiil in laisku laayo. Dadkaana la hubeeyey. Al-Shabaab in lagu bahalkeeye ma ahan. Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab iyo dowladda hal ninaa lacagta siiyo. Dadka dhahayay mataqaanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nin kalaa biilo, saa darteed madaxweynaha dhinacaanu la aaday, qalad waayo. Of course dowladdana Maraykan iyo mataqaanaa shisheeyaha wax siiyo oo taakuleeyo, kudigood wax nama wada siiyaan. Xoogaa annaga waxeenay ku dara noogu daraan. Al-Shabaabna 100% ayagaa gacanta ku hayo. Dhinac walba dab baa holcaya, problem ay sameeyeen, dhinac walbana waa taageerayan. Dhinacii raayana labadaba waa u fiican yahay. That's the problem ay haysana maanta. Haddii Al-Shabaab reyso, Maraykan waa guuleystay. Soomaaliya hadday reyso, puppet u saaran, wuu guuleystay. Marka qabiil qabiil in laiskugu dagaalamo oo la kala googo'o oo mid qabiil walbaba jamhad uu samaysto, kabacdi mid midna loogala dhilna lalagala samaysto oo mid mid mataqaanaa shidaalkeena loola soo baxo, annagana la isku siin jeediyo oo ayaga dhanba waxaana guranayaba aan kasii jeesano, annaga aa isfiirino. That's the reality. Taas waa waxa loo socdaa. Niman tababaran oo drone-yo haystaan, macawiisley oo aan tababarneen ma la dagaalami karto. Niman mataqaanaa night vision haystaan iyo macawiisleyaal isku meel ma tagi karaan. Al-Shabaab night vision ay haystaan, habeen xataa kama baxsan karaysid. 100 kilomitr adoo soo maraya madaxa kugu dhufanayo. Drone-yaalay haystaan. Drone-ka yaa siiye? Ma adigaa siisa hebe? Maya. Gaashaan maa siimay? Intee ka keenay? Al-Shabaab arms embargo ma saarna, that's why waa la siinoyaa. Marka maanta o dhan haddaa imaanaa dhahno ho Xasan saan ugu fiican yahay, hor indhaha haastirina. Xasan 1991 uu rabay loo laabto, 1991 uuna geenaa. That's a reality. Meeshuu dadku hubeenayo Galmudug, qabiil qabiil layskuma gudbo. Runta haddii nin ka warqabin, 2 months ago mise hal bil ka hor waa laisku laynayay Galmudug, mise beena sheega? Laba beeloodaa isku haysta Galmudug. Beeshii beel ka mid ahu hadda madaxweynaha hubeeyey. Xaggee la aadaysaa marka hubka? Beeshii lasoo garaacay uu hubeeyey hubkay qaadanayaan, beeshii ka soo garaacday aadayaan xagga iyo Cadaadi iyo waxay kusii jeedaan meel kale aan la aqoon. Now Southern State wuu kusii jeedaa asaga laftigiisa. Muxuu South State ku haystaa? Niman maanta ka tirsan wasiire ah oo kursiyaal ku fadhiyaan baa caadi maalin cad ku plot garaynaya inay South State kala diraan, ay kala jijibshaan, ay weerar ku qaadaan, uu hogaaminayo Fiqi. South State maxay ka samaysay? Haddiinan ka warqabin, Abulaari maalin dhawey 3 weeks ago wuxuu u wacay Qoorqoor. Wuxuu ku yidhi, ultimatum uu siiyey. Wuxuu ku dhahay, nice mataqaanaa exit package aa ku siinaynaa oo dhaqaalo leh oo waxyaalo kaleeto leh iyo mataqaanaa in the future xilka Soomaaliya haddaa usoo baahato waa ku taageerana, laakiin hadda waxaa sameysaa intaa joogtidna Xasan Sheekh Maxamuud taageer, iskana baxo, waxba ha ku darsanin. Anisaa maqlaayo Qoorqoor waa diidaa la dhahay inuu saa sameeyo, laakiin waa la hordhigay. Haddaa sameyn wey sidaa lagu dhahay saas, then waxaa waay adna booskana waa lagaa qaadanaa, waana lagu cunaa. Soo Qoorqoor ultimatumkaasaa la siiyey. Anisaa ku maqlay inuu diidaa maqlay, uu ku yiri Abulaar iska soco in adar, laakiin Allah aclam sheekada wixii hoos dhacay. It depends qof walba, dadkan siyaasiyiinta waxaa waaye they got their price. I don't know how it's going to turn out, but as for right now package yaa la siinayo. Ninka meesha madaxweyne ka ah Xasan ma ahan, Abulari bin Andrea ka ah. Wuxuu waxaan dhan asagaa ka dambeeya walaaqanaya. So the question waxaa waaye, Soomaali maxay samayn kartaa? What can we do? Problema maanta dhan tirinoonaa, hebelaasaa nugu sameeyaa dhahoonaa, hebelaasaa nugu sameeyaa dhahoonaa, laakiin annaga shacab ahaan maxaa samayn karnaa? That's the question inaa isweydiino. Qof walboo kor imaanayo, at least hal solution noo sheeg. Dadaa qorooyaan, dadaa mataqaanaa maqlaayo. Annaga waxaa waaye shacabkeena inaa gubaabino, Shacabkeena inaan hurdada ka kicinno. Ilaahay wuxuu yidhi qof ma saacideeyo haddiise ayaga isa saacideynin. Annagii waa horhurudnaa. Inaan annaga isa saacideyno oo Xalana a iska kicinno, gaaladaana mataqaanaa dhabarka aa ka daawano, aa ku dhahno waa idin duceynaa, horta iska taga. That's the reality. And personally, ani revolution inuu Soomaaliya ka dhacaa jeclahay, in ummadda Soomaaliyeed intay iskugu soo habarwacdaan, yar iyo yariisba, ayeeyo iyo mataqaanaa abkooba, lasoo baxo, la galo Xalana, waxa ku jirana la gubo, xoolahay haystaana Soomaaliya iskale laga qaato, ayakana mataqaanaa sida darbo loogu wado diyaaradda in la saaro oo la dhaho orda iska baxa. Abulaari dhabarka ka taabta, iska baxa ku dheh. AMISOM waxaa waaye ayaka laftigooda in la taabto dhabarka. Fiiri, there's a reason dowladdii hore ay AMISOM ee oogaga qaaday inay no hogaamiyaan, dagaal noo hogaamiyaan. Haddiinan ka warqabin, maalin walba soo baxa, Al-Shabaabaa la dagaalanaya dhihi jirta dowladdii hore. Way diidi jireenoo waxaa way ka cagajiidi jireen, ilamaa dowladdii dhahday wixii mataqaanaa maamulka AMISOM commanderkooda Odowaha laga dhigo, meesha laidiin diraa aadaysaan. Ayadoo Odowaa laga dhigay saasay tahay, weli waa diidi jireen inay baxaan. Yaa la dagaalamo Al-Shabaab? Ilaahay ka baqa. AMISOM oo Al-Shabaab la dagaalamaysa ma aragteen? Maya. AMISOM oo la dhahay magaalaha xoreysa ma aragteen? Maya. AMISOMaa dagaal qaado mataqaanaa shabeelooyinkay joogtaay Al-Shabaab ay raadinaysaa maa maqasheen? Maya. Yaa Al-Shabaab la dagaalamo? Yaa wax soo dilo? Yaa mataqaanaa duurarka ku jiro? Gabdhaheena iyo wiilasheena calanka Soomaaliyeed xiran waay. AMISOM meesha waxaa loo keenay in Al-Shabaab ka shaqeyso, laakiin kama shaqeyso. Security ahaanay u joogtaa, hal meelay ilaaliyaan, Xalana meela ahayn ma ilaaliyaan. Haddii meel kale ilaaliyaan aa ii sheegaysaan, waxaa waaye war cusub waay.
Shaki kuma jira intelligence serious ah oo dhulka ah iyo hawada iyo macawisleya hadday doon intelligence loo isticmaali kara, maadaama dhulka ay yaqaanaan oo ciidankeenna caawiya, sida 77-kii dagaalkii aan Etoobiya ku qaadnay saasaa lagu qabtay. Ciidamadana markay meel imaadaan, jabhaddii Soomaali Galbeed ee already meesha sii xaq sii qabsatay, meelaha ad adag unbaa ciidamadeenna ay ka howlgeli jireen. Waad ogaan kartaan dhulkeen, dhulka baaxadda intaa la eg Soomaali intaan waay ku qabsanay. Shacabka deegaanka oo dadka aan dadka la shaqaynayn oo xoolaha iyo caanaha iyo jidka iyo jihada cid kasta aan tusayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaligood awooddaa ma lahaadeen dhul Soomaali la eg uu ku qabsado. Soomaali inteeda kale dhul la eg baan ku qabsanay. Marka arrintan dowladdeena serious ma ka tahay? Nimankan macawisley waa la isticmaali karaa ayagoo aan la aqoon ahaan, ayagoo askarteena ku dhafan, si Maraykanka embedded uu dhahay oo kale. Drone iyo diyaarad hawana waa jirtaa. Ciidan ugu yar ama Maraykan ah ama ciidankan la yidhaahdaa ama ciidan Turki ah oo ugu yaraan 30,000 ay ugu yar tahayna waa inuu jiraa, oo bad iyo berri ah. Dagaalkan marka la bilaabo waa inuusan dhaafin more than a month. Waa in coastiga Kismaayo lagu tagaa, haddaa Beledweyne laga bilaabo iyo haddaa Dhuusamareeb laga kaa, haddaa Gaalkacyo laga soo bilaabo, I don't care. Dagaalkaas relentless waa inuu noqdaa, istaagin habeen iyo maalin, meelay nimankan galaan galaan la waaya, dhul iyo ciir laga garaacaa. Operation noocaasaa la fuliya, very serious, si kii Afghanistan oo kale markuu Maraykanka qabsanayay. Dowladda Soomaaliya hadday caqli iyo xikmad leedahay, waxaan they can negotiate. Inta ciyaal u yeeryeeran lahaa xaafadda, war ciyaalkan dhulka baaxadiisa intuu leega ma aragta? Dhuusamareeb iyo Raas Kambooni mise kilomitir ay isu jiraan? Baleeg dhulka ciidanka waxaa koomgarayn kara ilaa nimanka taas meesha ka ciirisa meel kale ay aadayaan, way ku sugayaan meeshaad ka imaadee, haddana kuusoo dabamaraya. Marka ma waa bismo, waa hore u marnay. Waxaan ciidankeena Turkiga uu soo tababaray Soomaalida waa ciidan NATO lagu soo tababaray. Waa Geneva Convention wax la yahay akhristeen. Qofka la dila iyo qofka aan la dilina yaqaanaan, maxaabiistii loo treat gareeya yaqaanaan. Waa very modern army. Dadka madaxa un ka tooga ma aha iyo muddo caloosha ka geli. Dadkan dadka madaxdooda unbaa la dilaa, dhalinyaradooda nambarkooda intaa Ilaahay baa naga og. In la safe gareeyo u badnaan karaya, waana la safe garayn karaa. Marka ciidankeenna exactly hadalkii Xasan uu dhahaya hadda ka hor oo uu dhihi jiray dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya oo jifajifada ahayd ayaa lagu dayay. Jifajifadii ciidanka lagu kala jibiyey way shaqayn way so far, oo ciidankii saraakiishoodii they are still way isku wada xiran yihiin.
Waxaa la yidhi, annaga waxaan ma yeelayn, dowlad baan nahay, amar dowladeed aan ku shaqaynaya, qaab dowladeed. Ciidanka hadduu meel aadaya waa inu supplyga iyo rasaasta iyo ka lumin. Intelligence gathering waa inuu jiraa dhulka lasii aadaya. Roob baa hadda soo socda, October roob baa bilowda very soon. Ciidamada qaarkood, dhulka qaarkood isolated bay noqon karaan, webiyaal iyo togogaa biyo keeni doona. Waa arrimaha Al-Shabaab ay rabaan dagaalka sidiisaba. Anaga I can see that markee roob baa soo socda, October roob baa bilowda, deer baa bilaabanaysa. Okay, dagaalka mar haddaa la bilaabana, dowladdan qoob kugu hay ku jirnay nimankan information fiican ka hel. Odayaashan ugaasyada iyo 80 jir iyo 90 jir meelaha warwareega qoryaha la carcararaya, yaa ciyaalkooda iyo reerkooda u biilaya hadday dagaal galaan? Ilaa Kismaayo sii socon karaa 200. What is that? 200, 300, 1000, 5000 iban waxay qaban karaan waxaa ma jiraan. Marka ciidanka Soomaaliya, ciidankan waa in si uu tababarkiisii uu soo qaato inuu dagaal xoog la gelina laga yaabaa, laakiin ciidanka dagaalada experience ay kasii qaadaan iyo waaya aragnimo, sababtaa markaad just training very sophisticated ayaga leeyihiin, laakiin trainingkaas sida uu miro u dhala dagaalka wax baa laga sii bartaa. Trainingka dhulkaad ka dagaalamaysay dad, everything, everyday wax baad kasii baranaysaa. Agekooda waa 25, 26 ilaa 50 60 ay gaaraan, weli waa u dagaalami doonaan Soomaali wixii nool. Very asset wey Soomaali ay leedahay maanta ay ku faani karta.